Cali Casoowe. Waxaan maanta ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo codeeyey doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ee la dooranayey. Waxaan u codeeyey guddoomiyihii ninkii u sharaxnaa, Maxamed Khadar baan u codeeyey. Waxay u kalifay inaan halkan hadalkan ka soo jeediyo, markii laga soo baxay meesha dad baa igu eedeeyey, waxaad ka baydhay xildhibaanaad isku gobol ka soo jeedaan oo waxaad u codaysay xildhibaan gobol kale ka soo jeeda, oo aada iigu canaantay. Taasaa igu kaliftay inaan miidiyaha hor imaado. Marka waxaan sheegayaa doorashadan maanta guddoonka ee ka dhacday golaha wakiilada waxay ahayd doorasho saamaynta dagaalada ka socda gobolka Sool saameyn weyn ay ku leeyihiin. Guud ahaan Somaliland laba aragtiyood baa taalla oo ku saabsan dagaalka gobolka Sool. Aragti odhanaysa ha lagu xalliyo nabadoon iyo wadahadal oo dadkii ha laysu soo celiyo, aragtidaasi waa aragti taagan oo dad badan oo reer Somaliland ay qabaan. Aragtida labaadna waxa weeye aragti aaminsan in xoog lagu xalliyo, ciidamadu ay xoog ku qabtaan magaalada, khasab lagu keeno dadka. Labadaa aragtiyood Somaliland waa laba aragtiyoodoo yaalla, mid walbana dad fara badani ay qabaan. Maantana doorashadan ka dhacday golaha wakiilada, falsafadda ay xambaarsanayd, filosofiga ay waday, waxay ku salaysnayd labadaa arrimood. Anigu shakhsiyan waxaan qaatay inaan u codeeyo falsafadda odhanaysa nabad ha lagu soo dabaalo Laascaanood, wada hadal ha lagu doono dadkii. Dadkii aanu isku fekerka ahayn ee aan la codeeyeyna waxay ahaayeen dadkii fekerkaa qabay. Marka fekerkaasaanu isu keennay. Dhinaca kalena dadkii u soo ololeynayey waxay ahaayeen dadka qaba fekerka kaa ka soo horjeeda ee odhanaya in meeshii xoog lagu qabto, muxuu ahaa, waa loo turaa, waa in xoog lagu qabtaa. Marka labadaa arrimood waxay igu kalifay inaan maanta media hor imaado. Dadkii igu canaantay qof gobolkaagaabaad ka baydhay inay falsafadaasi kaxaysay. Wixii aad iweydiinaysaanna waad iweydiin kartaa.
Xildhibaan Faratoon, sida la sheegay isku deegaan baa tihiin, uu tartamayey. Adigu sababta ugu weyn ee Faratoon ku diiday ma lays odhan karaa marka hore guddoomiyaha waxaad doonaysa inay u tartanto guddoomiyaha golaha wakiilada, markii aad taageero weynina waxaad ka soo jeestay ninkii isku deegaanka ahaydeen?
Sidaa anigu aan sheegay, Yaasiin doorkii horena waan u codeeyey ee uu issharaxay oo dadkii codka siiyey baan ahaa. Maantana anigu sidaa aan sheegay, labadaa fikradood baa meesha yaallay oo iska horjeeda oo ay dad badani kala wataan. Tii nabadaan anigu raacay.
Marka ma doonay ma adigu marka hore ma doonaysa inaad guddoomiyaha golaha?
May, marna isuma sharaxin, marna guddoomiyaha isuma sharaxin.
Marka adee dad bay canaantay, miyaa lagu hanjabay?
Maya. Adigu dee wax kasta ha ahaato, anugu nin xildhibaana baan ahay, dadku way caayi karaan, way ii hanjabi karaan. Anaa halkaa fuulay, waxaan wax qof wax ka soo qaadaya ma yihi. Ha, waxaan kaloo dadka waxaa jira siyaasiyiinta beesha dhexe ee u badan reer Burco baa arrintan dabada ka riixayay oo doorashada tan ka ahaa qaybta ugu weyn ololaheeda. Waana taa ta la leeyahay xoog ha lagu keeno dadka reer Sool, waa sidaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.